Canugan yar xalay ayaa lagu soo tuuray meel qashin ah, iyadoo eeyo ay dultaagan yihiin islamarkaana ay rabaan in ay cunaan ayaa laga soo badbaadiyey. Fiiri, waa canug yar oo saqiir ah islamarkaana aad u qurux badan, balse hooyadii dhashay ayaa meel qashin ah kusoo tuurtay, weliba eeyo ayaa waxa ay rabeen inay cunaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan canug yar oo lagu soo tuuray xaafadda Buuluxuwe ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Balse si ay fariintan meel dheer u gaarto, marka hore waxaan kaa codsanayaa daawade in aad muuqaalkan like saarto, siina share garayso, la wadaagto saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule aad follow saarato.
$50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kulan wacan saaxiibada halkan ku xiran, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo ay ka yaabeen dadka deegaanka islamarkaana ka dhacday xaafadda Buuluxube ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Canugan yar ee sawirka idinkaga muuqdo ayaa xalay lagu soo tuuray qeybo ka mid ah xaafadda Buuluxube ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lama oga ilaa iyo xilligan qofka dhalay canugan yar islamarkaana sida xaqdarrada ah meel qashin ah ugu soo tuuray. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku baraarugeen ama ay maqleen qaylada canug yar islamarkaana ay kortaagan yihiin eeyo. Waxay ahayd arrin ay ka naxeen dadka deegaanka, ma ahayn wax la filayay, mana ahayn wax dadka deegaanka xitaa ay niyadooda ku jirtay. Balse hal mar ayaa si lama filaan ah loo arkay canugan oo eeyo ay dultaagan yihiin islamarkaana ay doonayaan in ay cunaan. Bal hooyadan Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, maxaa ku qasbi kara in canug 9 bil ay soo waday islamarkaana qashin ay ku tuurto? War walaale, haddii aad cunugan tuurayso, marka hore maxaa lugaha u kala furtay? Marka hore maxaa ninka isugu dhiibtay? Dumarka qaarkii si qaldan ayay u fikiraan marka xaaladan oo kale la taagan yahay. Markii hore ayaa dembi ku dhacday oo wax uusan Alle raali ka ahayn samaysay, haddana waxaad ku sii darsatay in canugii aad dhashay aad meel qashin ah aad ku tuurto, weliba aad uga tagto iyaga oo eeyo ay dultaagan yihiin si ay u cunaan. Ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda magaalada Muqdisho. Dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhaca dhulalka Soomaalida ay degan yihiin, iyadoo la arko hooyooyin Soomaaliyeed oo ubadkii ay dhaleen inta ay soo qaadaan meel qashin ah dhiga islamarkaana uga taga. Arrintan qayb ayay ka tahay dhacdooyinkaas horey u dhacay, balse tan waxay uga duwan tahay in la dul tagay canugan oo ay kortaagan yihiin eeyo si ay u cunaan. Bal aragtidaada arrintan maxay kula tahay, maxay kula muuqataa, sidees ayaa looga hortagi karaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga, muuqaalkana like saar, siina share garee, la wadaag saaxiibada, sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Intaa muuqaalkan kiisa ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.